Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa qayb kaloo ka mid ah barnaamijyadeennii sixitaanka aynu ku saxaynay kuna eegaynay waxyaabaha khaldan. Maanta waxaynu joognaa runtii maalin madow. Waxaynu joognaa maalin ay soo afgoday oo ay soo meerantay oo indhaha laga riday xaqii, maalin cadaaladii Somaliland la afdubay, maalin madax banaanidii Somaliland la gowracay, maalin raadintii iyo qadiyaddii ixtiraafkii Somaliland god madow lagu riday, maalin cadaaladii Somaliland guuldaraysatay. Waa maalin in afka ciidda loo daray oo la jabshay oo la ishortaagay dhaqdhaqaaqii isbedeldoonkaha ee dalkan iyo dadkanba hoodada iyo ayaan ku horseedi lahaa. Waa maalin guuldarradu shaqaysay. Waa maalin nin muraadle runtii uu qarankeena dhabarka ka jabiyey. Waa maalin madow guud ahaan Somaliland, waa maalin madow. Waa maalin aan usoo weynay in wixii ummaddan maynan waayna la ishortaagay oo kooxadan loo cadow ishortaageen oo ay burbursheen, iyagoo dabada gelinaya oo adeegsanaya hay-adihii dawliga la wada lahaa, iyagoo adeegsanaya madaxtooyadii, iyagoo adeegsanaya ciidamadii booliiska, iyagoo adeegsanaya kuwii qaranka, iyagoo adeegsanaya maxkamaddii iyo waaxdii cadaaladda, iyagoo adeegsanaya hay-addii komishanka qaranka ee adduunkuna dhaqaalaha ku bixiyey, innagana xoolaheena ku shaqaynaysay, ilaahayna hortiisana inoogu dhaartay, kuwaasoo maanta runtii qaranka uga khiyaamay. Maanta marka halkaa xaal marayo ay Somaliland dhabada madow ee madow ee mugdiga leh ee wax kasoo bixi doona ilaahay uun ogyahay ee baqdinta iyo warwarka ku hareersan yahay cagta saartay, in hogaamiyihii in xalaashaha xalaal miradka ahaa ee isbedeldoonku go'aan buu qaatay. Waxa uu yidhi inana ina faray inaan maanta Somaliland gacanteena ku burburin, inaan Somaliland gacanteena ku burburin, inaanay inaga ina eersan. Dariiq bay saaran tahay khatar badan, jahamadow badan bay u socotay. Saasooy tahay haddana inaanay noqon kuwa eersataa, inaga kuwa eersanaysa inaga noqon mayno. Somaliland tacab baynu gelinay, isbedel baynu rarnay, mimbar ilaa galbeed baynu bulshada la hadalay, dadka iyo dalka oo walaalaa baynu ugu baaqaynay nabad, horumar iyo badhaadhe. Runtii nin dhagaar maagana ah ayaa taas hortaagay, isagoo haadii iyo sistamkii dowladda adeegsanayay. Dhaqdhaqaaq kasta iyo cod kastoo xalaal iyo doorasho kale soo xalaal Somaliland ka dhacdayna waxaa dhabarka ka jebiyey nimanka kominka sheeganaya, nimankaas oo runtii dhabbihii ilaahayna ku ogaa ummaddan ugu dhaarteen ka leexday, nimankaas oo soo saaray xisaab aan isqabanaynin oo markii laysku celceliyey boqolleyda la xisaabiyey soo baxday 110%, oo runtii aanay wax meel laba qaacidada boqolleyda kaga soo fadhiisata, meel laba tirada boqolleyda boqolka ku saan go'ani markii jajabkeeda dub la iskugu celiyo in boqolka buuxsamaa si saamiyada loo kala helay ay noqdaan saamiya isku fadhiya. Waxaasoo dhan markaad aragtaan walaalayaal, waxaa muuqanaysa in qarankeenni la dhacay, in qarankeenni afka ciidda loo daray, in qarankeenni maanta dhaba madow qaaday. Inta samaha jecel ee Somaliland oo runtii inta aqlabiyadda ah waa dariiqii ka murugootay, ka xumaatay, laakiin cadowga waxaa sameeyey haddana waxa uu doonayaa inuu innaga inagu shaambadeeyo oo uu yidhaahdo iyagaa burburiyey, dagaal bay ridayaan. Xabadda uu dhabarka ku haysta, uu dhabarka ku qarsanayo, ayuu waxa uu doonaya in inaga gacanteena ka baxdo oo inaga gacanteena geliyo oo inaga dhibtaas intaa lagu doonaya inuu inaga iyo bulshada madaxa isku geliyo. Inaguse waxaanu qaadanay oo ciyaarnay oo muwaadinaad soo ciyaartay door nadiifa oo dalkaaga iyo dadkaaga aad kusoo badbaadisay. Maanta waxaa inoo muuqdaa waa wax dalkan iyo dadkan lagu kala dilayo, waa wax guud ahaanteed Somaliland lagu biraynayo, oo wax la doonayo intoo dalkan qarabka looga sii haddana inuu ceebta qayb ku yeelano. Taa waynu diidnay, hogaamiyaheenuna wuu diiday, si xor iyo xalaalaba u tartamay. Ilaahay ha sharfee, wuxuu si xor iyo xalaalana bannaanka isku taagay. Innagu dalkan beri baynu ka haanaynaa madowga lagu wado, dhiigga sokeeyaha la wado, dilka la wado, dhaca la wado, xadhigga la wado. Waa arkaysana waa doorasho dhiig ku daatay. Xalay tola 12 qof in ka badan baa guud ahaan Somaliland lagu dilay, boqolaal baa xabsiga la dhigay, boqolaal baa la dhaawacay. Hadda dadka saacadan idinla hadlaya xabsiga la dhigay waxaa ka mid ah maxay wasiirka hore kalluumaysiga iyo dekedaha Somaliland Maxamed Yaasiin, oo lagu xidhayo maxaa tuugadii aad u sheegnay aad uga hadashay, maxaad u soo bandhigtay, maxaad noogu xilqaran weyday, maxaad komishinka dhiigiya cabkee tuugga ah ee dalkan iyo dadkan madowga geliya aad u kashifaysa ayaa xabsiga loo dhigay. Saacadan idinla hadlayaa baa la xidhay. Kuwo kaloo badan baa xidhan, boqolaal iyo boqolaal guryahooda lagala baxay oo la adeegsanayaa baxay. Shalay shacabkii sida salmiga ha soo baxay ee aanay cidi ka dalba soo baxay ee aanay cidi la hadal, ciidamo militariya loo yeedhay. Galbeed baa guntooda laga soo kaxeeyay ciidamo militariya magaalada Hargeysa galbeed guntooda, ciidamadii xeryihii fadhiyay qordhaceer xuduudka Itoobiya joogay ayaa la soo kiciyey oo baabuurtii waaweynaa qalaabiga lagu soo guray ilaa sida dad lagu duulayo. Dad shacab ah oo aan hub badan ayaa militari la dhex kaaray oo rasaas lagu furay oo la laayay. Runtii waa doorasho dhiig ku daatay, waa doorasho dhiig.
Faraha la gashay. Ninka maanta halka fadhiya dhiig buu ku faraxalanayaa, dhiig buu ku meedhanayaa, laakiin waa Somaliland ayaankeed. Inagu taalgeena waynu dadaalay inaan waxaasu dhicin baynu iska hortaagnay, in dalkeenu badhaadhaa baynu doonay, Somaliland la wada leeyahay baynu doonay, Somaliland qabyaalad ka madax bannaan baynu doonay, Somaliland jeegaan iyo laba reeroo isku dul fadhiya ka madax bannaan baynu doonay. Laakiin maanta waxaa Somaliland bartaa dhigay oo dhabarka ka jabshay odayga 92 jirka ee xabaal mooye aan cimro hadhana Siilaanyo. Odaygaas oo sida caadadiisu tahay weligii meelu fadhiisto isagoo burburiya oo ku xaara mooye iyadoo noolaan ka tegin taariikhda. Never, meel laba lagama soo sheegi karo meel Siilaanyo intuu fadhiistay iyadoo badqabta ka tegay. Ensalan baynu ogeyn markay rubicii ugu dambeysay marayso ee xabadda wadnaha la yskaga qabtay ayaa intuu kiishkii qaadhaanka lacagta xambaartay London guri kaga iibsaday. Markii dagaalka sokeeye dhacay ee dalka la xoreeyey ayuu 10 sano kadib dib u soo laabtay. Somaliland buu 7 sano fadhiyey. Maanta markii laysku wada gowracay oo qorka lagu xambaartay wixii dhex yaalo ka baxaya, waa caado noocaasa isagiyo ilaahiisa isle halkii Somaliland ku socotabaa leh. Laakiin inaga bereyha inaga hanaysa, inaga eersan mayso. Balaayada ay doonayaan iyagaa bilaabaya, iyagaa furaya, waynu sugaynaa intay dhacayso, waayo bale nin haysta isagunbay ku damtaa. Ilaahay Somaliland haynoo badbaadsho. Waxaa maanta muuqda ee fafaalaha ay taagan tahay way adagtahay inay Somaliland ka samata baxdo, waayo dal iyo dad loo diiday cadaalad. Runtii waynu ognahay inaan maxay dariiq wanaagsan oo kale oo aan cadaalad ka helno inaan heli kara aanay jirin. Dalka hay'adihiisa ammaan kastaa loo khiyaamayo, dadka ciidamadii cashuurta qarankan iyo dadkan ka soo galay lagu maalgelinayo, qolo loo adeegsanayo. Runtii jaha wanaagsan uma socdo. Somaliland dhaba moodo bay dariiqa qaaday. Waxaan doonaya walaa inaan ahdo, Soomaalidu waxay ku mahmadaan ninka tiim berta tamaadho kama goosto. Wixii aad la soo baxday unbaad waxelaysaa. Maanta nimankan dalka xukumay gacanta waxay u geliyeen nimaynu taariikhdiisa ognahay, nin halka uu colaadaha iyo cunfiga iyo dadnacaybka iyo dadilka iyo maxaayaday dhiigga ummadda ka taagan yahay baa maanta gacanta loo geliyey. Somalilandna maanta say uga baxday karto Ilaahay baa og. Isaga iyo ilaahoodiinu isku daynaynaa, inagu bannaankaynu ka taaganaanaynaa. Dadkayga waxaan ugu baaqayaa oo kula hadlaya, waynu codaynay, codkeenni baa la xaday, laakiinse ka hadhi mayno, ka hadhi mayno. Mar walba dariiq nabdeed baynu wax ku doonaynaa, mar walba halgan baynu qaadaynaa. Nabad buu haanayaa, dimuqraadiyad buu ku salaysanaya. Balaayada ay wadaan intay iyaga afkooda ka soo baxayso oo Ilaahay iyagu ka keenaya ay imanayso, inagu bannaankaynu ka jooginaa, inaga loynoo eersan maayo. Sidaa hogaamiyaheenu inagu amray dhibta iyo maxayday dadka baati maatida ee dhaqaale darradu dishay, ee sixir barbarku dilay, ee aan wax maanta xoolo dalka ka baxaa jirin, wax soo galaa jirin, eegsan mayno. Midun baan si doonaya inaan kusoo gebagabeeyo. Balaayo kastaba meel laga soo hududuulay leedahay. Maanta dhiigga daatay ee shalay daatay ee maalintii ka horreysay daatay ee hadda daadan doona ee 5ta sane ninkani soo socdo daadan doona, waxaa mas'uuliyaddeeda kow leh ninka ina Siciid lahdo, ninka ina Siciid lahdo ee kableka xaaraanta dalka keenay ee Som Cable lahdo, ninkaas ayaa mas'uuliyaddeeda leh. Ninkana cadowbaa soo hubeeyey oo saanada u soo dhibay, waa dalka Jabuuti. Dalkaa yar ee jasiiradda xeebta ku noole waxa uu ku noolaa ku meceshaa burburka iyo dhiigga Somaliland. Wuxuu ku boorbaraa markay Somaliland burburtuu noolaadaa, waayo 20kii sane dalkeenu nabad, hay'adaheeni baa kordhay, ganacsigeenni baa kordhay, dhaqaalaheeni baa koray, dadkeenni baa koray. Kadibna jasiiraddaasaynu ka maaranay, innaga adduunka wax kala soo degnay. Tiibuu maanta markuu halkaa marayo arkin dalkiisa burburay, waxa uu doonaya inuu madaxa marka laisu keengeliyo, in dhiig daato, in la baaba'o, in la burburo, kadibna habqankeennu iyo balanbalkeedu inuu isaga u galo siduu dhiiggeena ugu dulceesho. Waa noocaas ninka. Waxaasna waxaa lagu soo lacag siiyey oo loogu soo dhibay ninkan Awsiciid lahdo. Ninkaas waa cadow Somaliland leeday, shirkadiisu waa cadow, ganacsigiisu waa cadow. Waa in bulshada Somaliland ildheer ildheer ku egta. Waa ninka maanta ganacsada kasoo reer Somaliland cunaha iskaga duubay. Nin kasta oo reer Bin Shixshaaqa oo dalka ganacsi ku leh oo duruufta kaliftay, wayn ognahay wadbadanima yaalaan bangiyo aqoonsi leh. Ganacsada kastoo dalka ka jira wuxuu ku qasban yahay in bangiga, in wadan bangiyadiisu aqoonsi leeyihiin adduunka uu dhaqaalihiisa ku urursado, siduu waxna ula soo degi karo, waxna u soo iibsan karo, waxna u dhoofin karo. Dhammaan ganacsatada reer Shixshaaq ee weliba Arab lahaa, ee Garxajis lahaa, ee Habar Yoonis iyo Ciidagala lahaa, ee beelaha kale Isaaqa lahaa, Jabuuti uu ka soo dareeriyey, xabsigaa la wada dhigay. Waxaa la meediya ugu dambeeyey kaa la sii sido ina Geela Arab baa ugu dambeeyey oo hantidiisii lala wareegay oo guud ahaanba la qaatay. Ninka kale tiyaatarka dhistaa ugu dambeeyey oo 40 milyan oo hanti lahaa uu yidhi waa idinku idinka caaya, lagala wareegay oo tiyaatarka ku qabyoobay. Boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal baa jira.
Star nin kale baa ugu dambeeyey. Somaliland ninkaasuu madaxu madow geliyey. Waa basaas dalkeena loo soo diray, waa cadow dalkeenu leeyahay. Maanta masabkeenu taaganahay isagaa og, isagaa halkaa maanta dalku taagan yahay taagshay, isagaa laaluushay oo min laba laba milyan siiyey komishanka Ilaahay dartii u dhaartay oo liqay oo ku dhasay. Waa se xoolay ku dhiman doonaan, kuma faa'idi doonaan, kuma aflixi doonaan. Waa xoolay qarankooda iyo hanti iyo ummadooda iyo Ilaahayba ku khiyaamin weeye. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in uu nala hadlay hogaamiheeni ruuxiga ahaa, fariin buu ina faray. Dalka baahan ee maanta waxaasoo duruufi dul taallo, xabad innaga inaga baxday loodhan maa iyaga eersadeen baladu iyaganu isla daynaynaa. Nin balaayo beertay isagaa u aayi. Waxaanu eegaynaa halkay Somaliland iyo Muuse isla gaadhaan. Waxaanu leenahay Somalilaney, Muuse waa kaa, Muuse waa kaa. Maalinlaan maanta hay barbarnaamijyadan iskaga soo noqon doonaa. Waxaanu inagu taageerna toosnay in dal iyo dad la wada leeyahay dhisno. Waynu soo halganay, nadiif baynu samaynay, inagoo qabyaalad ka madax bannaan, inagoo cunfi ka madax bannaan, inagoo waxayna mideeyaa ay tahay magaca Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ayaynu min daraf ilaa daraf ka soo halganay, guul baynu gaarsanay. Ayaan darasa codkeena baa la dhacay, waa layna dhacay, waa layna taabtay. Cadaawad iyo xoog marka laxba ku dooni mayno, waayo waxay naga badan oo ina dhibaysa maatideena danyartaa ee aan maanta xabaddu carari karin. Waayo ninka cadowga ah ee dalka fadhiya, cadowga ah ee ciidamadii dowladda iyo militarigii dad mudaharaadaya soo adeegsanaya, waxba kuma aha hooyada miskiinta ee carruurteedii hare faqashu dishay ee maanta suuqa tamaarada ku dhex iibisa inuu isna sidiisi laga rasaas ku furo. Waxaynu eegaynaa waxa xumagaratadu aanay arkaynin. Sidaas darteed waxaynu liqaynaa xanuun kastoo dhabarka inoo saaran, haraynu soconaynaa, halgankeenaynu wadaynaa, tab iyo xeeladaheynaynu cusboonsiinaynaa. Marnaba afkeena laga maqli maayo, marnaba afkeena laga maqli maayo ninkaas maxay dhiigga ummadda loogu cumaamaday ee codka beenta loogu cumaamaday ee madaxa loo saaran madaxweyne yahay. Inoomaha madaxweyne Somaliland, madaxweyne umaha, madaxweyne qaran umaha. Komishinka iyo inaa Siciid iyo afartii maxayade codka xaaraanta sanduuqa uga guray madaxweyne ahaanaya. Never, weligan taariikhdeena madaxweynenimo meel kama soo geli doono Somaliland. Madaxweynihii ugu dambeeyey ee la doortay waa odayga 92 jirka ee isaguna dariiqa madow qaaday ee taariikh xumada ka tagtay ee Somaliland maanta halkaa dhigay. Waxaanu isku ognahay maalin wanaagsan, inkastoo qaarkii badan filaya inaysan liqi karanay maanta maalin wanaagsan tahay oo tahay maalin madow oo qarankeena jabay, haddana niyadda ka tegi mayna. Maalin wanaagsan baan idin rajaynayaa. Haddii habeen idin tahayna habeen wanaag baan idin rajaynayaa. Mar iyo laba waan ismaqli doonaa. Runtii da aamusi mayno oo maxaa yeelay multiga dalkeenu ku jira ka aamusi mayno, wixii rabtaba waynu ka hadlaynaa oo waynu iskaga wada joogaynaa. Laakiin waxaan doonayna maanta bartaa kusoo gabagabayno oo kusoo afmeerno ololihii aynu soo gallay, maadaama hogaamiyaheena ruuxiga ee barakaysanaysaa inaga dalbaday. Waxaan idin rajaynayaa oon idin rajaynaya waqtigu inuu idin wanaagsanaado. Waxaan aad u salaamaya isbedel doonkii sharafta lahaa ee mabdigu mideeyey guud ahaan adduunka oo dhan, guud ahaan dalkeena oo dhan, ee aan midkood mid aqoon, ee aan midkood mid dangaara ka lahayn, ee aan midkood mid la saaxiib hayn, ee halka mabdi ka midaysnaa in dalkeena nabad iyo cadaalad iyo sinaan loogu wada noolaado. Aad iyo aad baan idiin salaamaya saaxiibayaal. Ilaahay ha idin sharfo, rag iyo dumarba, wiilal iyo dhalinyaraba, habliyo wiilalba, Allah ha idin sharfo. Barar badan oo kale ismaqli doonaa. Waxaan idinka tegayaa maalin wanaagsan, maalin wanaagsan, maalin wanaagsan. Somaliland ha guulaysato.